Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu lacag malaayiin doolar ah ka qaatay khasnadda maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa timid kadib markii uu kulan dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamuud Canaboro iyo madaxweynaha xilka kasii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo warbixin laga siiyey dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo lacagta ku jirta khasnadda maamulka gobolka Banaadir. Khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda oo soo taagnaa tan iyo intii xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka bishii Noofembar 2020 ayaa dhowaan la xaliyey markii uu soo dhexgalay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo kadibna looga yeeray xafiiska madaxtooyada. Xogta la helay ayaa sheegaysa in 10-kii bishan Febraayo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeeray Cumar Filish iyo Cabdulqaadir Canaboro markii khilaafkooda la dhammeeyey, iyagoo isku haystay saxiixa qarashka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana wadahadal kadib ay ugu warbixiyeen dhaqaalaha ku jira khasnadda maamulka gobolka Banaadir oo aan laga bixinin qayb ka mid a mushaarka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ku wargeliyeen in khasnadda ay ku jirtay lacag haraa ah oo gaaraysa 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Farmaajo ayaa dalbaday in lacagtaasi lagu soo wareejiyey si deg deg ah, dalabkaas oo ay fuliyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda oo labadaba uu magacaabay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo dadka la ildaran cudurka corona, gaar ahaan nooca cusub ee laga helay Koonfur Afrika iyo Ingiriiska, ay ku soo badanayaan dalka Soomaaliya, ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu beesha caalamka weydiistay inay gargaar degdega la soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka oo qoraal dheer usoo qortay xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa laga codsaday in dowladda Soomaaliya ay xisaab xir ku samayso lacagaha ku maqan wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Lacagaha aan ilaa iyo hadda xisaab xirtooda la helin ayaa ah 26 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Xasan Cali Khayre ayaa ku doodaya in lacagta qayb ka mid ah uu siiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ay baariyaasha wareysteen ayaa sheegay in aysan jirin lacag cudurka corona oo soo gaartay dowlad goboleedka Hirshabelle intii uu madaxweynaha ka ah halkaasi. Dhanka kale, lacaga gaaraya 15 milyan oo dollar oo loogu talagalay cisbitaalada Madiina, Keysaney iyo Banaadir ayaa iyagana la lunsaday. Tusaale, cisbitaalka Keysaney oo keliya ayaa loogu deeqay in lagu dayactiro lacag lagu qiyaasay 4 milyan oo dollarka Maraykanka, halka Banaadir iyo Madiinana loo qorsheeyey 11 milyan oo dollar. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu bilaabay inuu qoraale iyo xisaab xir been abuura uu sameeyo, isagoo ka codsada xafiiska ra'iisul wasaare Roble inuu ka caawiyo in qoraalka la geliyo diiwaangelinta wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo wakhtiga qoraalkaasi laga dhigay xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Hanti dhowrka qaranka ayaa laga codsaday inuu arrintaasi baaritaan ku sameeyo. Kheyraho isticmaalaya qabiilka uu ka dhashay ayaa waxa uu u gardhigtay beesha Ceer ee uu ka soo jeeda hanti dhowrka Maxamed Ibraahim, isagoo uga abaal sheegtay inuu isaga ka dambeeyey magacaabistiisa, sidaas darteedna uu maanta ka badbaadiyey eedaha lagu soo oogay. Lama oga in hanti dhowrku uu aqbali doono codsiga beesha uu ka dhashay iyo kan Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu si ku talagala ugu biiray madasha midowda musharaxiinta si uu ugu dhuuntay in dembi lagu soo oogo, waxa uuna doonayay inuu ku doodo inuu yahay musharax, sidaas darteedna isaga loo beegsanayo. Maamulka Jubbaland ayaa sii adkeeyey shuruudda ay ku xireen doorashada Soomaaliya ee la xiriirta gobolka Gedo oo ay isku hayaan madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa hoosta ka xariiqay in dhankooda aysan doorasho ka qayb geli doonin haddii lagu wareejin waayo dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Xaq waxaan u leenahay oo Sebteembar 17 lagu gooyey inaan anaga mas'uul ka nahay doorashada qaybta ka dhexaysa Jubbaland. Madaxweynaheenu mas'uul kama noqon karo meel uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabsaday oo xitaa intaan u tanaasulnay aan dhahnay Gedo inteeda kale dib u heshiisiinta dambe ha gasho ee Garbahaarey aan guddoomiyihii iyo 100 wiil oo boolisa keeno oo uu diiday oo ay dhaheen ka tanaasula, oo subaxii dambena uu soo duulay, markaasaad leedihiin dalkayaan caqabad la gelin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland asagoo ay carabba aan ka muuqato. Wuxuu intaasi ku sii daray, anagu waxaanu taagannahay hadda ayaan idin sheegayaa Gedo oo kombaleed ah amaba dhammaystiran oo aan la soo celinin, wax doorasho ah oo ay Jubbaland gelaysa ma jirto. Haddaan idin sheegayaa waa go'aanka aan leenahay 60 maalmood gudahood haddii aan lagaga qaadin ciidanka oo aan maamulka Jubbaland gacanteeda lagu soo celinin, wax doorasho ah oo aan gelayna ma jirto. Laakiin xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday oo isagana dooda ka qayb ah ayaa difaacay eedeymaha loo jeedinayo dowladda federaalka, wuxuuna ka jawaabay hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Jubbaland. Waxaa la yaab leh, wasiirka marna waxa uu leeyahay madaxweyne, marna wuxuu leeyahay dal buu qabsaday. Soo madaxweynihii dalka ma ahan, meel la qabsaday annaga ma naqaano, mana aanan arag. Waxaan micno lahayn in doorashada lagu hakiyo ma ahan. Hadda wasiirka go'aan buu gaaray oo waxa uu yidhi annaga doorasho ma qabanayno, mana rabno doorasho. Hadda waayahay marka ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa arrintaasi.
Waynana dhegaysanayaan annagu, laakiin doorasho ayaan rabnaa, ayuu yidhi Xildhibaan Sakariye. Gobolka Gedo ayaa u muuqday inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi ee dowladda dhexe iyada maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka halkaasi ka howlgala u dhiibtay taliyayaal iyada ka amar qaata. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu diyaariyey mooshin xilka looga tuurayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay. Xogta la helay ayaa tibaaxaysa in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cismaan, in uu magaalada Jowhar ku qabtay mooshinka xilka qaadista madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa bilaabay dadaalo uu ku kala furfuraya xildhibaanada saxiixa mooshinka, waxaana la saadaalin karin halkuu ku dambayn doono mooshinka. Wixii akhbaar oo ku soo kordha mooshinka xilka qaadista Cali Guudlaawe waxaan dib idinkaga soo gudbin doonaa wararkeena dambe hadduu Alle idmo. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhay qaraxyo miino oo waddada dhinaceeda la dhigo, taasoo lagu beegsanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaad gaara. Tirada dhimashada ma badna marka laga hadla 10-ka mas-uul ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay lala beegsaday qaraxyadan cusub ee isku nooca ah, balse khatar badan ayay galeen. Intii u dhexaysay bilaha Nofembar ilaa iyo Janaayo waxaa qaraxyo lala beegsaday 10 mas-uul oo qaarkooda ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ku dhex jira hal qarax oo dhacay qiimeynta la sameeyey bil ka hor. 20-kii Oktoobar 2020, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi ayaa qarax lagula beegsaday meel u dhow isgoyska Kilomitir 4. Waa uu ka badbaaday, wuxuuna ka soo baxay hoteelka Al-Shabaab ee weerareen ee Afriik dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. 5-tii Nofembar, isgoyska Kilomitir 4 waxaa mar kale ka dhacay qarax lala beegsaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax. Qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa khasaare ka soo gaartay, balse waa uu ka badbaaday. 7-dii Nofembar 2020, inkastoo aysan dhibaato soo gaarin, haddana Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa qarax lala beegsaday. 22-kii Nofembar 2020, waxaa waddada 21-ka Oktoobar lagu qarxiyey guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon oo ku dhaawacmay qaraxa, kadibna xaalad caafimaad u aaday dalka Turkiga, isagoo markii Muqdisho ku soo laabtayna ay toogasho ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. 28-kii Nofembar 2020, agaasimaha dekedda Muqdisho Axmed Washington ayaa qarax miino lala eegtay xilli uu gaarigiisa maraya agagaarka isgoyska Mariinada, waxaana khasaare soo gaaray ilaaladiisa. 5-tii Janaayo 2021, waxaa qarax miino lala beegsaday gaariga afhayeenka ciidamada booliska Sadiiq Doodishe oo xilligaasi aan la soconin gaariga qarax uu haleelay. Magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa marxalad cakiran, iyadoo dalkoo dhan uu ku jiro marxalad kala guur ah, waxaana weli heshiis aan laga gaarin arrimaha la isku mari la'yahay ee la xiriira doorashooyinka qaranka. 7-dii Janaayo 2021, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa qarax lagula eegtay Muqdisho. Qarax oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 waxaa ku dhintay ilaalada taliyaha, isagana waa uu ka badbaaday. 29-kii Janaayo 2021, waxaa deegaanka Garasbaaley ee Muqdisho qarax miino lagula eegtay gaari ay wateen mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaasi, waxaana ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Macalin iyo guddoomiyihii dhallinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubbad.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta